Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada war waxaanu geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale aanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka Som News istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya haddii Allaha awoodda la idmo anoo Xuseen Axmed Abeesa. Qodobadaanu idiin hayno kuwooda ugu mudanna waxaa ka mid ah: dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xakamaynta xanuunka COVID-19. Ayaa ku yimi kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay 15-ka bisha Februari, kaasi oo lagaga arrinsan lahaa dib u dhaca ku yimi doorashooyinka. Magaalada Hargeysa ayaa casuumaad qadaa lagu sameeyey suldaanka cusub ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa u ballan qaaday inay kaalmo siinayaan xukuumadda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayay idinku maqli doontaan baahintayada habeennimo.